Munaasabada lagu soo dhoweynayo agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay guddiga qandaraasyada qaranka, islamarkaana lagu sagootinaya agaasimihii hore, ayaa ka qabsoontay xarunta guddigaasi ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabada ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo weliba agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka agaasimaha guud ee cusub, aada iyo aad kal iyo laab baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay kaa tegayna Allah u khayro meeshuu tegey, kana u yimina Allah u khayro halkan uu yimi, labaduba way nabadayadii.
Dee Jabarti waa bartii kusoo barbaaray, saaxiib qaali ah runtii naga tegey, isagana waanu ducaynaynaa, ka hadhi mayna, isaguna xafiis qayb ka yahay. Anana meel aanu maalin walba u baahnu noo tegi, oo si kale marka loo eego madaarka iyo duulista lagama maarmo.
Si xor iyo xalaala gudda qandaraasyada qaranku annagoo tala wadaag leh aanu qaranka ugu kala saarnay uguna soo bandhignay tviyadana ka socotay. Waxaa ka mid ah sharcigii gudda qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 82/2018, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha shuruucda qaranka inoo dejiyaa gudda qandaraasyada qaranka ay u sameeyeen. Madaxweynaha qaranka jamhuuriyadduna Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay, xukuumadduna baaskaraysay. Liiskii shaqaalaha oo isna kooban baa ka mid ah, liiskii hantida qalabka xafiyada ka mid ah, liiskii gaadiidka iyo tafaashiishoodii baa ka mid ah, xisaab xidhkii maanta guddiga qandaraasyada qaranka oo la gudbinay baa ka mid ah, miisaaniyadda hay-adda guddiga qandaraasyada qaranka baa ka mid ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee hadda la wareegay xilka, Axmed Cabdirasaaq Tiiriye, waxaana uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland xilkani uu u igmaday.
Waxaa kaloo guula oo aan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fursad siiyey dhalinyarada Somaliland, fursaddaasi oo dhalinyarada u saamaxaysa inay karti u yeeshaan ama ay hantaan mustaqbalka dalkooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka hay-adda qandaraasyada qaranka iyo howlwadanada kale. Run ahaantii waxaynu wada ognahay ama aynu xasuusannaa xafiiskan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yimi, wuxuu ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta.
Agaasimaheennii hore waxaanu leenahay Jabarti, waxaan ku ahan weynahay oo aan ku rajo weynahay xilkaa madaxweynaha qaranku kuu magacaabay inaad ka soo bixi doonto, waanan kuu ducaynaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimaha cusub waxaanu leenahay agaasime soo dhowow. Sharaf bay ii tahay aniga in agaasime da'yar oo dhalinyara uu madaxweynaha qaranku usoo magacaabo hay-adda qandaraasyada qaranka.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.